Axmed Madoobe asaguna argagixisa ay ka faa'iidaysanayaan baa nooga kurba iyo dhibaato badan. Ninna waa dhaawaceen, ayaguna nin baa laga dilay, haddana difaac baa la isugu jiraa. Adeera dee maamulku magaalada ciidankaa ka badan, ciidan qalab watiya arbi oo bitemiye iyo dhashiikayaal garbaha ku wato oo dadkii boobaya weeye ciidanku.
Khasaare dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal laysku soo laabtay oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu udhexeeyo ama uu dhex maray ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo kale oo dad shacaba, kuwaasoo doonayay in ay ciidamada ay ka difaacdaan bililqa ay sheegeen inay u geysan rabeen hantidooda. Halkaasna uu ka dhacay dagaal dhowr mar la isku soo laabtay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawaca oo soo kala gaaray dhinacyo dagaalamay. Sidoo kale maamulka magaalada Ceelwaaq ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka halka ka jira. Haddaba si aan arrimahaas wax badan kaga ogaano iyo sababaha keena ciidamadu in ay halkaasi dadka xoolahooda biliqaysan waa sidii lagu eedeeyey, waxaan ka wareysanay Corneyl Aadan Rufle oo markaasi kamid ah corneylada in badan markaasi kusoo dhex jira arrimaha ciidamada. Ugu horreyn bal waxaa weydiinay sida magaalada wax ugu dhaceen.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakilba gaar ahaan. Waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Waa dhowahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dagaal nasiib darro ah ka soconayo degmada Ceelwaaq oo gobolka Gedo, mas-uuliyad xumadiisana waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalkaas in ka badan 6 qof baa ku dhaawacantay oo afarna ciidamada yihiin, labana rayid, ugu yaraan laba askarina waa ku dhimata. Marka mar kale waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowr jeer buuna soo noqnoqday, magaaladuna qax iyo barakac iyo boob iyo dhibaata ku dhacayo.
Dagaalku meeshuu ka dhaco waa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka tirsan. Dagaalkaasi khasaaraha guud ee ka dhashay ha naqay mid dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawac, tiri ahaan meequu gaaraya?
Inta hadda aan ognahay dagaalku dhowr jeer buu dhacay, degmaduna waa degmo ballaaran. 6 qof oo dhaawaca iyo laba dhimasho ah hadda waa xaqiiqo, welina dhibaatadii waa ay taagan tahay. Waxaa intaa dheer burbur, boob hanti shacab iyo barakac, dhibaato aada u fara badan baa ka jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Dagaalku marka iyo u dhexeeya?
Si aan u tilmaamo ma aqaano, laakiin waa dhammaan waa wiilal Soomaaliyeed. Sababtaan marka cabirayaa oo mas-uuliyad xumo ah, bishii Juun 2024 ciidan hal dhinaca tishibiliinka ciidanka iyo tarbiyada iyo akhlaaqiyaadkan aan laga dhisin ee Uganda 40 cisho lagu soo waxa weeye gaardi iyo furfurka lagu soo baray, kana soo jeedo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ama steedka Hirshabeelle, oo hal urur ah la geeyay degmada Ceelwaaq. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahoo wada dhashay oo dhulka wadaleena sibuu u yara kala shakisan yahay oo shaydaanka iyo cadowga iyo shisheeyahaba qabiil bay uga faa'iidaystaan. Juun iyo hadda oo aan Nofembar caawa ay 11 tahay, 19 qof bay ciidamadaas ku dileen degmada Ceelwaaq iyo laba weerar oo bililiqa hanti dadweyne ana waa ay sameeyeen. Hoos ka xariiq arrintaa halkaa maraysay, intabana dawladdu akhbaarkii loo diray wax hal ahoo qiimo laho ay ka gaartay ma jirto. Hadday ka tegi weydo dadka dhintay ee 19-ka qof ah, 2 iyo 3 qof oo ka mid ah bay duug iyo karfan ka bixisay. Innagu waxaan taagnayn kalajiin iyo kukuuyo iyo sawaaxili wada gafuur culus oo masiixi ah baa ciidamada iyada amniga la sugi jiray wiilal Soomaaliyeed oo Jowhar iyo Beledweyne laga keenay haqoonsan inaan shacabka lahayn. Ciidamadaasu saaka magaalada weerar beeleqaysi ay ku qaadeen qaarkood ayagoo dhan yaanan dhihin, qaar kaloo ayaga ka mid ahaa hantidii dadka inay ka celiyaan damcay, qaarkii hantida dadka ka celinayay iyo ayaga dagaal baa dhex maray. Kadibna magaaladay dib usoo weerareen, tiro 3 jeer ah magaalada weerar ka dhacay. Markaan kuu soo koobo, farsamo xumo madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga ka timid Dadka degmada Ceel Waaqna dhib badan iyo dhac iyo bililiqo iyo dil iyo burbur ay ku qabaan muddada 4ta bilood iyo maalmaha ah baa ka soconaya Ceel Waaq. Waxay maraysaa marka shacabkii inuu shaydaanku ka faa'iidaysto, ree hebel baa idinku soo duulay, gunbaa tiina intaasoo bilood maxaa idin dul saaray la yidhaahdo, innaguna aan dadkii reerreebnaan maraynaa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, dabcan dagaalku marka wuxuu dhex maray waa ciidamada, waa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda.
Dib baan kuu celinayaa. Meesha ciidan dhowr kuna askari oo deegaanka ah muddo 15 sana aana argagixisada iyo khawaarijta la dagaalamaya, dawladduna ayna mushaar iyo dhaqaale iyo hub siinin baa joogo. Kuwa ayaga iyo hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidankii dawladda federaalka ah. Dagaalku hadda sida waa shacabkii degmada Ceelwaaq iyo ciidankii dawladda weeye. Markaan kuusoo koobo, taasoo ku soo aaday xilli marxalad xasaasi ah lagu jiro oo ninka argagixisada oo magaalada Kismaayo joogo iyo khawaarijta Al-Shabaab ay kaga faa'iidaysan karaan wiilasha Soomaaliyeed in la isku sii diro oo dhibaatadaas ay uga faa'iidaysan karaan bay ku soo aada.
Dadka aad sheegtay in ay waxyeelada ka soo gaartay dhimasho dhaawaca, ma dhinacyo dagaalamo oo kaliya mise waxaa jira dad shacab ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay dagaalka?
Adeer, aad baad u mahadsantihiin. Shacabku waa laba qof oo dhaawac ah oo labaduba ay garaaba yihiin, oo mid dumar ah iyo wiil yar oo dhalinyaro ah. Ciidamada walaalahoo wada dhashay oo hoggaan iyo dawlad kala hagta la waayay, oo kuwana deegaanka yihiin kuwana dawladda yihiinna, waa 4 dhaawaca iyo 2 dhimasho ah. Waxaa dhacay dhibka soo socda, dhabadku wuxuu ka qayliyaa baa la yidhi gugaca iyo roobka soo socdo. Waxaa dhacay oo hore oo taagnaa iyo dhacayo burburka waxa soo socdo iyo siyaasadadaha foosha xun oo ajanabiga iyo khawaarijta iyo Axmed Madoobe asaguna argagixisa ay ka faa'iidaysanayaan baa nooga kurba iyo dhibaato badan. Marka baaq baan rabnaa inaan halkan ka dirno.
Waayahay, dagaalku marka waktiga ayuu dhacay mase joogsay waktigaani dagaalka?
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu xarunta gobolka Gadee Garbaharey baan joogaa, laakiin muuqaygaanan meesha taagnayna kama maqnayn. Saaka 9kii barqanimo bay ciidamada dawladda rag ka mid ah waxay boobeen dad shacaba hantidii. Taliyihii ururka iyo abaaduulihii baa arrinta loo sheegay. Hantidii inay ka dhiciyaan ay damceen baa dagaalku awal ka bilowday. Taliyihii ururka iyo abaaduulihii iyo raggii uu watay waa ka adkaadeen, ururkii ay xukumeen baa waxa weeye ka xabad kululaaday. Doorkaas hal nin oo dhimasho iyo hal nin oo dhaawac ah ay noqotay. Ciidankii dib buu magaalada usoo weeraray, ayagana 2 ruux oo askar ah ka dhaawacantay, ayaguna 3 ruux oo 2 shacabka ay dhaawaceen. Mar labaad bay haddana saddexaad bay haddana magaaladii soo weerareen oo caawa maqribkii ah. Ninna waa dhaawaceen, ayaguna nin baa laga dilay. Haddana dufaac baa la isugu jiraa. Markaan kuusoo koobo dhimashada inta aan ognahay, inkastoo xilli habeena magaaladu rasaas badan oo saban iyo dhashiike iyo hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha anta ayra garaafka iyo kuwa garbaha laga ridaba magaalada lagu dhex riday. Haddana way dhici kartaa dhimashada iyo dhaawacuba inay intaa ka badan yihiin. Waxaan leeyahay arrintii mas-uuliyad xumad ahayd oo niman hal deegaan laga keenay dad shacab ah oo aan shacabnimadoodu dawlad ay rabaan, laakiin dawladdu aynan dadda ka shaqaalayn, mushaarna ayna siin, la dulgeeyey. Muddada 4ta biloodana 19 qof oo rayid ah ku dilay magaalada Ceelwaaq. Haddana boobka iyo burburka iyo dhibaatada iyo bililiqada loo geysanayo iyo waxa weeye askartii magaca dawladda iyo hubka dawladda sidatay ee dadka boobaysa in gurma deg deg ah lala soo gaaro, waa ina argagixisada duurka ku jirto oo ummadda dhibaataynaysa iyo midda Axmed Madoobaba aynan ka faa'iidaysan weeye baaqa adirayo.
Waayahay, marka Cornele, maxaa keenay in magaalada lagu dagaalamo maadaama magaalada ay leedahay maamul?
Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada ciidan qalabkii dawladda wato, mushaarkii dawladdana qabanayo, ciidan dawladeed waa wax la isku darsaday, hal deegaanana laga keenaa la dulgeeyey. Ciidankaasu magaalada wuxuu u geystay baan kugu yidhi dhac iyo burbur joogto ah iyo dil. Ciidankaa Juun baa la keenay, haddana waa Nofembar. 19 qof oo rayid ay magaalada ku dileen, oo markii la qaybiyo iyo bishii waxay noqonaysaa 3 qof wax ka badan.
Dadkii hantidiisiina bililiqaysi bay u geysteen. Ciidamo ayaga ka badan oo kumaankum ah oo aan weligood dawlad mushaar iyo hub iyo qalab ka qaadan, ciidana dufaacayay baana meesha joogo, meesha u dhashay. Sababtu waxaa keentay hoggaan xumo iyo agaasinkii koowaad oo awal ciidanka meesha lagu geeyey wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada ay ku geysay oo ahaa Soomaalidu waa qabiil. Qabiilku xitaa diintii bay Soomaaliya la gashay oo wadaad qur-aan akrinaya markii la arkay yuu yahaa la yidhaahaa. Marka ciidan qoryo wato oo laga keenay Hir Shabeelle inta dad rayid oo degmo degan la dulgeeyo inuu 5 bilood dadkiina laynayo hantidiisiina boobayo, dhibkaasaa keenay. Welina caymay leedahay in nalala caymiyaan codsanaynaa.
Laakiin magaalada way, laakiin magaaladu maamulay leedahay soo ma?
Adeera dee maamulku magaalada ciidankaa ka badan, ciidan qalab watiya army oo bitemiye iyo dhashiikayaal garbaha ku wato oo dadkii boobaya weeye ciidanku.
Waayahay, marka maamulku calaashan waxba waa ka qaban waayeen dhibaatada ka jirta Ceelwaaq, hadalkaagu sidaas waaye.
Maba ka qaban karaane, haddeeray waxqabasho u baahan tahay, waxqabashadana dawladdaa laga rabaa. Ciidankaa halka garaba meesha awal geysay, dadkii meesha u dhashayna mushaaraad iyo xuquuq iyo isku dhaf ciidan aan samayn, ciidan reer meel degan ciidan laga keenay 5 gobol ka shishay inta dul geysay mushaarka ku dulsiinaysaa, ayadaa inay wax saxdo, shacabka iyo ciidankana ay kala badbaadiso madaxtooyadaa laga rabaa.
Waayahay, war dagaaladu waa kusoo laalaabteen gobolka Gedo, Luuq sidoo kale aan ognahay dagaalo aana qabiilaha ka dhacay, Ceelwaaq iminka dagaalaa ka dhacaya. Maxay yihiin waxyaaba ugu waaweyn dagaaladaasi keena dadku ay u dagaalamayaan waktigan la eego amba xaaladaha iminka lagu jiro?
Hadal aad baad umahadsan tahay. 18-ka gobol oo jamhuuriyadda gobolka ugu shaqaaqada yarba weeyo. Waad arkaysay Walaweyn, Qoryooley, Diinsoor, intaasoo Koonfur Galbeed iyo in ka badan waad la socotaa, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, waxaasoo dhan waa siyaasad xumada madaxtooyada Soomaaliya oo aan la kala hagaynin dadkii dhulka lahaa oo shacabka walaalahoo dirirayo oo aarmigii dawladda inuu isku laynayo laga yaabo inay kala jahayso dawladdii laga rabay. Mas-uuliyad xumo halkaa ka timid weeyaan leeyahay. Mar walbana waa ayaan darro wiilal Soomaaliyeed inay iyaguna isdilayaan, argagixisaduna dilayso, ajanabina dalkeeni doonayo, mar walba waa ayaan darro.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa markaad dirayso?
Fariinta ugu dambaysa oo diraya marka koowaad waxaan leeyahay dawladda Soomaaliyeed si gaara madaxtooyada waxaan leeyahay arrinta Ceelwaaq si deg dega in wax looga qabto, ciidankana ciidan dawladeed laga dhigo, hadday tahay anshixiisa iyo hadday tahay hoggaankiisaba, oo ciidan dawladeed oo shacabka u adeego la wada leeyahay laga dhigo. Dadka walaalahoo shacabka oo la dhibaateeyeyna wixii dhintayna magdhow laga bixiyo, wixii dhacanna hantidoodii loo raadiyo. Arrintaas dawladdaan farayaa. Shacabka degmada Ceelwaaq waxaan leeyahay isdejiya, kuukuuyo iyo kalajiin iyo kuwa inan aqoonoo sawaaxil oo diyaarada idinku duqeeya 13 sano idinlahaa amnigaan idinla sugaynaaye, kuwa afkoodabaa taqaanaan oo wax ka hallaabeen weeye kuwa nala jooga ee ayaguna waxaan leeyahay isdejiya, dulqaadka badiyo. Reer Ceelwaaqna intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Cornel Aadan Rufle oo markaasi aan ka wareysahaynay dagaal geese khasaaro dhimasho dhaawac leh oo ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isla markaana uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya dhowaan halkaasi la geeyey, iyadu amba iyagu dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada ay sababteen dagaalo ay ka dhacaan, isagoo ku eedeeyey in bilaqa ay ka geysanayaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in soo ugu dhaqsiya badan arrintaasi markaasi xal ay u keento, maadaama ciidamada wax dhibaato eedeynta loo jeediyin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.